Bye bye Chelsea. Ewel biyaa Chelsea wax ka sugayay. Nimanka Chelsea waa lagu kala baxay. City hambalyo. City oo caawa form fiican aanan ku jirin oo madax xanuun ayadan City caawa inay daalan tahay laga dareemayo. Guardiola caawa buuqiisa kuma jirin. Tiimka xitaa City si fiican caawa ma u ciyaarin. Cause ilaa hadda waxaa ka muuqda niyad jab, frustration ka muuqda. Saas ay tahay Chelsea war waxaan weeraryahan awood team waxaa waaye waa Cabdi caadi yahe. Awalba ninkii khayr idinka sugaya reer Manchester idinku tashanayeen. Waxay rabeen adinka inaa final usoo baxdin si idinba bursadaan ugu yaraan xitaa ciyaar meesha ay ka dhacdo. Mid Manchester taageera ciyaartaas la daawanin wuxuu dhahay yaa rabtaa inay final imaato dha. Wuxuu dhahay City ha igu sheegin. Maxaa dhacaa? City dee final imaato dha, booni maba dheelina booni markaasaan ka quusanaynaaba. Waa ogyihiin macnaa wax cad waa adi. Waxay dhahan Chelsea rabnaa, Chelsea dee soo baxda xoogoo xitaa yacyaa waa is dhigi karnaa 1-0 ama 2-1 iyo waa iskaga qaadi karnaa ay dheheen. Laakiin dee City soo baxdo banooni ma jiro. Waa kana City soo baxday. Horta adinka naftikiina inaa final joogtiin yaa idin qoray? Ilaa soo baxdii ma ka horeyso. Ilma lee waayo dhahoyin. Ilmaha naftirkooda ba isku halay karine. Bal horta adinka marka hore soo baxa, finaalkiina imaada kadib lee waayo. Laakiin meesha maqaar idinkama soo jiro. City oo koobka caawa ishaarta ka arkayo koob koobuu haayo oo championka laga soo reebay. FA Cup-kan iyo horyaalkan City waa ku dhiman kartaa lemahan inay qaadaa jirto. War caawa ciyaarta markay dhamaatay dabaaldega arkaya. Nimankan championka sidaa ka harna labadan waa inaa qaadnaa ay leeyihiin. Marka Manchester maalinta final imaatiin Real camal ama iska dhigaysiin saas xerta ani lagu soo socdo le xerta ani lagu soo socdo le xerta ama Real camal naqa kartiin maba tihidiya anaaba oge. Waayo farqi weyn u dhexeeya Real Manchester. Laakiin nimankaas waa mitidayaan idinkaas u joogta saddex afar shan waana laga helaya idinka dhulkiina furan, hoostiin dhan waa furan tahay nimankaas. Laakiin Rudiger waxaa taagan ku dhahay alaab ninkaas gacan la tuuraa. War ninkaas difaac difaac haddii loo ninkaas waaye iga foq caadi la dheelaya maqli jirno hebel gacanta iska hormarsii waryaa gacantaada dheel alaabtaas waa Rudiger wixiisa hawada kusoo socotaba gacan waa kusoo wareegtay. Marka Chelsea horta cawaaso meeshan war ma yaalaba waa harteen. Jackson kaana weerar idiin taagan oo halaha gool uu khasaariyey afar shan kaligiisa ku dabaashtay. Ma iska cuntid tababarahana maba cunaayaba adii tababaro nina lagu tilmaamo mogtahay. Anaga waxaa arkayna ma arka asi wax kaloo arkaa. Marka Chelsea waa lagu kala baxay. Ewelba looma haddana been la sheegeen inay Chelsea finalkaas tagayso City garaacayso. Ciyaarta looma daawanayno, ciyaar weyn waaye ahaan le loo daawanaya maahane. Chelsea City garaacayso aa final tagayso shac kulle ma loo dheheynin. Been ma isku sheegaynahay. Ninka Chelsea taageere xitaa wuu ogyahay. Almino wuxuu isdhahay tiimkaaga ciyaaraya daawo ma ahan inay City garaacaan oo final u gudbaan maba la sugeynin Chelsea been isku sheegin. Wixii lasoo filayana waa dhaceen. Marka City hambalyo. Wili xitaa Haalandkiyaa maqnaa Disasi la keenan lulahaa deku. War City intay ninkaas wadato mucjiso waay gadaala lagaaga keena soo garab wuxuu usoo jebinaa maxaa kaa galay. War hambalyo City. Koobkan United dee final imaato ama kuwa kale hadday imaadaan xitaa meeluu ni yaala walow final ay tahay oo aan macnaha la degdegi karin. Ee United sanadkan United la arko waaye inta kulan isku baxeen saddex afar laga kicinayo waxaas dad miya ayagoo saddex laga kicinayo xitaa maqaar ma dheelayaan oo ayagoo oo lagu hayo saddex afar la geenaya. Marka Chelsea idin dhaanta bacaawa oo Bruno dheelisay oo ali eber leba loogu bidiyay wala waa idin dhaanta hadday final imaanto waa xifaaltamayna Chelsea. Marka City hambalyo. United waa arki doonaa bal biri galab ay dheelaysaa idin hadday finalka tagto. Kule iyo City waa maba la dhihi kara finalka inay aadaan ka horeyso ilmo waa iyadoo la reebi karaa kuwa naf ma lahan adi. Bal waa arki doonaa bal hambalyo.